Waxyaabaha aan la isticmaalin calooshaadoo maran ama aan la cabin ama aan la cunin labadaba. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan la isticmaalin adigoo calooshaadu maran tahay ama aan waxba cunin. Haddaba iska ilaali waxyaabahan, weligaa ha isticmaalin calooshaada oo maran. Midda koowaad waa isticmaalka kiniinka loo yaqaano asbiriinka ama kiniinka paracetamolka. Asbiriinka waxaa loo isticmaalaa caloosha markay ku xanuunayso. Paracetamolkana sidoo kale waxaa loo isticmaalaa markii madaxa uu ku xanuunayo. Sidaa darteed weligaa iska ilaali calooshaada oo maran ha isticmaalin. Midka labaad waa kafayga. Kafayga weligaa ha cabin calooshaada oo maran. Waxaa laga yaabaa marar badan adigoo calooshaada waxba ku jirin ama gaajaysan inaad istiraahday, "War kafaygan baan kusii sugayaa waxaan cuno," oo aad isticmaashid. Haddaba iska ilaali oo maanta ka faa'iidayso muuqaalkan oo dib dambe ha u isticmaalin kafayga adigoo calooshaadu maran tahay ama aysan waxba ku jirin. Anigaba wakhtiyo badan waan soo isticmaalay kafayga anigoo gaajaysan ama ay calooshayda waxba ku jirin. Sidaa darteed muuqaalkan ayaan soo xigtay oo dad ayaan ka soo xigtay. Sidaa darteed ayaa waxaan jeclaystay inaan idinkana idinla wadaago, aan idinku sheego. Midka saddexaad wuxuu noqon karaa cabista alkolada. Weligaa ha isticmaalin waxyaabaha alkolada sida khamriga ee noocyadeeda kala duwan adigoo calooshaadu oo eber tahay oo aysan waxba ku jirin. Waa khatar caafimaad oo weyn. Sidaa darteed waa inaad iska ilaalisid cabista alkolada wakhtiyada ay calooshaada eber tahay ama aysan waxba ku jirin. Lambarka afraad waa samaynta jimicsiga badan. Weligaa waxaad iska ilaalisaa adoo calooshaadu eber tahay inaad jimicsi samaysid. Waxaad arkaysaa dad ku dhahaya adigoo waxba cunin jimicsi samee subaxdii aroortii inta kacayd. Waxaas waa khiyaali, waa la isaga dima yimaaday. Mar walba oo aad jimicsi sameynaysid waxaa qasab ah inaad wax cun cuntid ama mataqaanaa aad mataqaanaa wax xun aad calooshaada soo gelisid. Waxay rabaan ahaadeen, adu waxyaabaha yar oo iska fudud ha ahaadaan badanaa. Haddii kale waxaa kugu dhici kara gaasteri ama gaas ayaa kugu dilaaci kara oo waa khatar. Lambarka shanaad wuxuu noqon karaa ruugista xanjada. Haddii aad ruugtid ama aad wax badan calajisid xanjada, ma fiicna adigoo calooshaadu ay maran tahay. Haddaba iska ilaali, waa khatar. Lambarka lixaad waa seexashada hurdada. Haddii aad seexatid adigoo calooshaada aysan waxba ku jirin waa khatar, waayo ma fiicna. Haddii aad calooshaada aysan waxba ku jirin waa in aad wax aad cuntid raadisaa. Waxay rabaanba ha ahaadaan, ha yaraadaan, ha badnaadaan, laakiin waxaad iska ilaalisaa inaad seexatid mataqaanaa calooshaada oo aysan waxba ku jirin. Waxaa laga yaabaa inay kugu dhaco xanuunka loo yaqaano gaaska. Lambarka toddobaad waa doodda ama muranka. Haddii aad dood badan samaysid ama aad murantid adigoo calooshaada ay eber tahay, ma fiicna qofka caafimaadkiisa ama physicalkiisa intaba uma fiicna, qofka xitaa energygiisa uma fiicna. Waxaa laga yaabaa inaad howl badan qaban lahayd adigoo calooshaadu ay eber tahay, laakiin haddii aad murantid ama aad dood badan aad samaysid inuu energyga uu kaa dhammaado. Haddaba iska ilaali calooshaada oo maran, weligaa ha murmin ama dood ha samaynin. Lambarka sideedaad wuxuu noqon karaa cabista liinta. Liinta ma fiicna inaad cabtid calooshaadoo ebera, waa khatar. Adoo calooshaada aysan waxba ku jirin inaad isticmaashid liinta ma fiicna, sababtoo ah liintu waxaa ku jira maado aashitaa baa ku jirta, mana fiicna qofka calooshiisa inay iyadoo toos ah oo keligeed ah oo waxba la soconin inay qofka calooshiisa toos u gasho, ma fiicna.
Lambarka sagaalaad waa tukaamaysiga. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid, maxaa caloosha maran iyo tukaamaysiga maxaa isaga xiran? Aniga lafteyda markaan arkay waan la yaabay, waxaan is idhaahday, maxaa isaga xiran tukaamaysiga iyo qofka calooshiisa oo maran? Laakiin waxaan ogaaday qofka haddii calooshiisa uu maran uu tukaamaysto inay dhacaano ay soo daynayso, qanjirada dhacaanada soo daaya, kadibna uu khatar ay ku tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe. Mahadsanid.